Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idii salaamin dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga Farxiyo Soomaali Official. Dadka laga beera meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa gabadhiinii ayadoo caafimaad qabta, alxamdulilah, idii soo fariisatay. So waxaan soo marnay, Ilaahay dembi dhaafa nooga dhigo. Wax kasta ay noqdaan, imtixaan kasta adduun korkiisa aan ku marnay, Ilaahay nooga dhigo mid yacni dembigeena lagu cafiyo, lagu dembi dhaafo. Horta laba qodob baa rabaa inaan ka hadlo. So qodobka koowaad horta aan inaan ka hadlaa rabaa. So haddii laba muuqaal ay noqoto, muuqaalka xigan qodobka labaad kaga hadli doonaa. Qodobka koowaad waxay tahay, waxaan soo dhigaad aragteen maalo hore wareysi aan wareysanayo culummada Islaamka. Horta anaga dad muslimaan ahnay, diinta ma baraninoo yacni cilmigeeda Qur-aanka 140-tan dhameeyey, aan naqtiimiyey, saddex maraa naqtiimiyey lama rabo ee waxaa la rabaa micnihiisa in aad barataa. Xaqiiqda waa taa. Marka alxamdulilah, ani markaa Qur-aanka 140-ta mid kasta waa kalaamka Ilaahay. Waxaa la rabaa marka mid kastaba wuxuu uu ku tooran yahay in la barto, qofkaasaa ka hadli karo su-aal diiniya markii la weydiiyo. Laakiin sida anigoo kaleento qof ka hadli kara maaha. Dad badan waxaa arkaya diinta ayagoo ba ogeen iska mala abaalaya. In adeeryaalow, diinta ma aha waxa idinka fikirkiina ah, ma ahan wax idinka ah ra'yi la qof bini aadan uu dhiibanayo maaha. Diinta waa kalaamka Ilaahay, kalaam bini aadan ma aha, fahmaysin? Dad badanoo waa arkaya qayqaylinaayo. Adeeryaalo, waxaa idinka idiima soo weydiinin su-aalaha, ani waxaan weydiiyey. Soo Ilaahay subxaana watacaala dadku wax baray, culimmadii oo la rabay in anaga ay wax noo soo gudbiyaan, aba wixii shaki naga galo aan leenahay arrintaasaa jirtee, culimmadii Islaamka oo Soomaaliyeed waxaa kasoo dhaxaana. Ani ilaa hadda culimo waaweyn oo igaga soo jawaabtay ma arkin, balse culimmadii aan sheegay oo aan dhahay ha igaga soo jawaabin, ma iga soo jawaabin. Laakiin dad haddana waxaa jiro oo wax bartay oo yacni aan culimo waaweyn aan ahayn oo culimo yar oo dhalinyaro iska ah, laakiin haddana Qur-aankii bartay. Ayagii baana dad qaar hoos igala xiriiri, qaarna maaragtay ii sheeg cod iisoo duubay aan arkay oo yani video soo duubay TikTok aan ka arkay. Sida laga sheegay oo yani inta badan oo dadkii culimmadii, yani wiilashii dhalinyarada, culimada yaryar oo yani wax barteen, diinta barteen, anaga naga fiican, waxayna soo alla dhahay adiga qofka markuu qalad weyn, dhaawac weyn kuu geysto oo aad keri waysid inaad cafisid, adaa xuriyadeeda u leh. Cafiska wuu qeyr roon yahay. Anba ogaa shalay cafiska markaa su-aasha dadka culimmadaa soo weydiinay, waa ogaa cafiska inuu qeyr roon yahay, cafiska wax la siistay inaysan jirin waa ogaay. Laakiin wax aan cafi karinaa jiro, wax aan awoodinba aa jiro. Idinka qolofkeyga arkoosiin, laakiin aniga xanuun ii haya, dhaawaca ugu yaalani korkeyga iga jeedaan. Waa labistaa, waa qoslaa, waa idiin soo dhexgalaa, markaa ooyin waa igu soo caysiin. Laakiin aniga xanuunka i haayo dadka sabab uu ahaa ma awoodi inaan cafiyo, ma fahante? Xuriyadan Ilaahay ana ii siiyey. Soo diintiina waxaa la dhahay adiga xaqa haddii aa leedahay Ilaahay wejigiisa ma cafinayo. Maalintaas uu Ilaahay xaqayga ka rabaa inuu igaaga miiso, Ilaahay subxaana watacaala maalinta khiyaamoo la sugaa, xaqaagina waa lagaaga jaraa. Soo aniga diinta Islaamka sidaa idinka aa samaysatay maaha. Naaraa galaysaa haddaa cafi ways, naaraa galaysaa. See wey taas idinka jeebkiina ka keensatee miya? Dad badan, Allah, dad badan idinkaa naar gali doontiin. Hataa idin sheegaani, diinta maaha wax jeebkiina i ra'yi. Soo diinta laandheere ma iska laha, qabiil hebel ma iska laha oo adduunka u badan, qabiil hebelaa taa hebelo hub badan haysto aa iskale ma jirto. Diinta Ilaaha iska leh. Soo Ilaah subxaana watacaalana ummadiisa Islaamka way u siman tahay. Laangaab waxaa ah kan ahlu naarka ah oo dambaabo oo daniyo oo Ilaahay ka furto oo dadka dhibaateeyo oo dhiigga banaystay oo xaaraanta banaystay oo wax kastaba oo Ilaahay xarimo banaystay, kaasaa ah laangaab ah. Laandheerna waxa ay kan jannada galo. Ma fahmaysiin? Wax idinka aa wadatiin ma ahan. Waxaan la hadlayaa dadka xunaan la hadlayaa, dadka xunaan la hadlaaya. Inta wanaagsan commentiyada quruxda badanaa soo qorteen, waan idiin wada arkay. Soo ani ay weli edit iyo adduun ma baraninoo hadda inaa inta idii soo saasaaro macnaha qofkaas saasoo dhahay, kan saasoo dhahay ma dhihi.
Ma dhihi kari, laakiin commentiyadiina quruxda badan aad iyo aadaan ugu helay. Dadkaygii faniskaygii ugu xiran oo ahlu dayibka ah, ahlu khayrka ah, oo mu'miniinta ah, oo afkooda iyo yadooda laga amaan helo, oo aniga igu xiran, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin horta. Fahmaysiin? Inta kaleentane oo nafsi dadkan ka hadlaya oo YouTube ka imaaday, adeeryaal oo YouTube-kaad imaadeen, waa kuwa ka hadlayaa tihiin, kuwa shalay i dhibaateeyaa tihiin, kuwa oo maaragtay i dhaawacaa tihiin, kuwa basbaaska iyo maalin kastaba saas iyo liinta iyo cusbada iga daba wataa tihiin. Adeer, ma idii cafinaayey, mana idii cafin doono. Maanta maalina ka tabaryar tihiin baan Ilaahay wejigiisaan ku xisaabtami doonaa. Ilaahana idiigu daayay, ma awoodo mana kara inaa idii cafiyo. Ma fahmaysiin? Ama Gmail soo samaysto ama akoona waxa soo samaysto. Soo ani haddaan idii ogeyn oo makhluuqana aad ka qarsan tihiin, axad oo ma aragta aadan ka qarsanayn baa jiro. Midmidaa waxaa soo qoraa, mataqaanaa, gabadhan waaba layaabanahe, yee la dagaalsan tahay, yaa haysto, yaa maxaa dhahdeen, yaa haysto? Waaba adigiye, waaba adigi oo commentigaa soo qoraysa. Commentigaa dadka inaa ka aqoon maamaleysa. Commentiyadiina, wallaahi oo bilaa talahi, dadka way iga kala soocan yihiin. Ani fiiri, commentigii ii dhow iyo commentigii iga dheer iyo commentigii ii dhibaateeyey, dadka commentiyadooda xitaa islaama xumaa la shaqeeyaa leedahay, waa kala ogaane. Fahmaysiin? Waa idii kala aqaana. Ani Gmail soo sameyso, magac faalsa soo qoro, fahmi? Haafturka kuma ogo, laakiin axadaad iska qarin karin oo indhihiisa aysan gamin baa jiro. Axadkaasaana aan kugu daayay, asigaana ku xisaabi doono. Hooyaan ahay, ilmaan korsadaa, cid ma dhibaateeyo, qof macaayo. So nolosheedii xitaa aniga qof maaragtay ii sheeg, aniga nimanka ilmaha u dhalay xitaa inaa maxkamad la koray, qof aan dhahay kaali waryaa bil isii ma jirto. Anaa ilmahayga dhexda u xirtay, jab iyo halaagaa lasoo maray, waana kasoo gudbay. Nairobi aan joogaa hadda. Nairobi jawi cusub, dal cusub, hawe cusubaa imaaday. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala igala kulunsiiyana waan helayaa. Dad dhahaya arkaaye, wuu Nairobi tii Xamar tuka darnaa kugu dhacaysa, ha igu dhacdo, waa diyaara u ahay. Ilaahay qadartiisa waa aaminsanaha, diyaara u ahay. Waa soo ooynaa, YouTube-kaa soo galaa, waxay caawina mawaynay hataa idiin sheegaani dheg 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 yaa daalumiin. So meel kasta Ilaah baa joogo. Laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala farajkan midka uu oo layla yaabo aad dhahdiin see ku gaartay inaa Nairobi ku gaaro. Ilaahay xaggiisa wax wala maaha, taa ha aaminsanaane. Ilaahay subxaana watacaala xisaab la-aan oo qofki addoonkiisa ku irsaaqaa, ma fahmeen? Dad iskeed dhigayna waa arkay. Fiiri, aniga ima nii jibin kartiin, laakiin dadka aa qalbiyada dhaawacdin iska daaya. Dhaqanka Soomaaliya inta badan waa taqaaniin, iska daaya. Haddaa idiin sheegaya, intaa imaade, yaa ku biilaaya, yaa wax ku siinaayo, yaa kaa soo horeeya? Ilaaha iga soo horeeyo. Yaa wax ku siinaayo? Ilaaha wax siinaayo. Yaa afkayga jeexay? Yaa ilmahaas igu irsaaqay? Yaa afkooda jeexay? Allah asigaana igu irsaaqaaya, anigana dadaalkeeda yaa la imaanaya. Fahmaysid? Ilaaha igu irsaaqaya, ana dadaalkeedaa la imaanaya. Dadaalkeeda gacanta aan ku raadiyo, lugta aan ku raadiyo, afka aan ku raadiyo, dadaalkeedii baan la imaanaya. Fahmaysid? Dadka sugaaya Farxiyo jabkeeda horto, oo sugaaya inay social media kasoo oyso, oo sugaaya halkii sano madooba ee kasoo baxday inay ku laabato, Allahu akbar, Ilaahay ma dhihin ee idinkaa jecel. Haddaa idiin sheegayaan, idinkaa jecel, idinkaa jecel Farxiya inay dib u noqoto. Laakiin ani waxaa aaminsanaha Allah subxaana wa tacaala hadduu igu talagalana waa u laabanayaa, hadduu igu talagelin horaa u soconayaa. Mar weliba qadarta Ilaahay baan u fadhiyaa. Mar weliba Ilaahay afartaas iyo walaashay shantaas ruux oo ani ku lix ahay irsaqdayna Ilaah baa haayo, anna dadaalkeedaa laga rabaa. Ciddii igu takabur laheed, ciddii igu danin laheed, ciddii igu digan laheed, hadda maanta maalin aa ka tabaryartihiin baa wejiga Ilaahay waa wada hortegi doonaa. Anna tayda meela ii taalaa. Fahmaysiin? Soomaaliya maalintaan Jowharka tagaani guri igama horeynin, Xamar makaa aadaay, meel dukaan igama horeynin, nolol igama horeynin. Ya part two kan hadday dhammaato anaa idiiga soo sheekeynaa, ma fahante? So waa kasoo gudbay. 5 sana kusoo qaatay Muqdisho, ya hal sanaa dhulka ku dhacay, 4 sanana waa ku raaxaystay. Fahmaysiin? 5 sanaa ku noolaay, Hal sanaa dhul ku dhacay, 4 sanana waa ku raaxaysta, waa ku raaxaysta. Markaa leeyahay jabkayga maad arkeynin, ilinteeda maad arkeynin, oohinteeda maad arkeynin, waana joogay, alxamdulilah. Fahmaysi? Marka waxaa idin leeyahay intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan kan xiga intaan iskala soconayno. Inta qalbi dabayada oo wanaagsan oo ereyada wanaagsan iisoo qoraaya, khayr Allah idiin siiyo, jasaaka Allahu uma khayr. Inta xunna waxaa idiin leeyahay, adeer, waa idiin ogahe, waxba igama qaadaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.